Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Weli waxaa guda jirnaa casharadeenii taxanaha ahaa oon ugu hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada ku hareereysan. Waxaan soo sharaxnay hordhaca guud. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay casharkeena koowaad oo aan kusoo sharaxnay shuruudaha iyo qodobada la fiirinayo marka la dhahayo gabadha caadadu way u saxan tahay. Ilaa saddex qodob ayaan soo fiirin oo kala ah frequencyga, amountiga iyo durationka. Mid walbana waa soo sharaxnay waxa uu yahay iyo shuruudaha gaarka loo fiirinayo. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay ugxanta xilliga ugu fiican ee diyaar tahay oo jaaniska ugu fiican oo jiro, gabadhana xilligaas ay habboon tahay in xaajigeeda galme ee la sameyso si jaaniskaas ay ugu faa'iideysato, oo aan ula jeedo yacni xilliga ugu fiican ee fertilizationka uu dhici kara, ugxantana ay diyaar tahay. Ayadana cashirka ugu dambeeyey ayaan kusoo sharaxnay. Marka maanta insha Allah waxaan sharxeynaa qaar ka mid ah cudurrada ama xanuunada gabadha haddii ay ku dhacaan ama haddii ay qabto yacni u keeni kara in aysan dhalin ama dhalma la-aan u keeni kara ama dhaliis wax loo yaqaano. Xanuunadaas qaar ka mid ayaan sharxi doonaa, waxa ay yihiin, calaamadaha gaarka lagu garto, waxa sababo, dhibaatooyinka dhashto iyo sida loo daaweeyo. Marka qayb qayb ayaan sharxeynaa maanta insha Allahu, qayb ka mid ayaan sharxi doonaa. Marka aan gudagelna cashirkeenna, waxaan sharxeynaa xanuunada ama cudurrada ugu badan ee sababo dhalma la-aanta, waxa ay yihiin xanuunadaas, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka dhashta iyo sida loo daaweeyo iyo sida lagu garto xanuunadaas. Okay, marka xanuunada hal mar ma wada sharxi karna, qayb qayb ayaan sharxeynaa. Marka waxaanu ku base gareyneynaa habdhiska taranka ee dumarka. Sidaas darteed marka hore aan isla fahanno habdhiska taranka ee dumarka waxa uu yahay. Sida hortiina ka muuqata, ila fiiriyo. Inta ayuu kasoo bilowdaa. Halkan waa vaginihii ama waa xubintii taranka ee dumarka. Korsooda halkan cervix ayaa la dhahaa. Marka muhiim saas ama haddaadan qof wax barta ahayn, magaca guud la iska fahan. Halkan cervix ayaa la dhahaa. Halkaana waa meesha ilmagaleenkii ama uteruska ama riximka wax loo yaqaano. Waxaan sidaan u dheer a ujeedaan waa tubooyinkii ama fallopian tubes wax loo yaqaano. Dhinacahan waxaan ka laalaadan waxaa loo yaqaano ovarieskii ama ugxansidayaashii, waa meesha ugxanta laga soo saarayay. Tubadanna waa meesha fertilizationka ama bacriminta ay ka dhacaysay. Marka sidaa ayay u samaysan tahay. Yani marka waxaa fahmi doontaa cillad ay ku timaada, farqiga waa isbarbardhigi doonaa insha Allahu. Marka maanta waxaan sharxeynaa qeybtan dhexe, dhibaatooyin ku yimaada ee dhalma la-aanta sababi kara. Qeybtan dhexe oo uteruska loo yaqaano oo xariiqa meeshaan saaraya, fiiriya, dhibaatooyin ku yimaada iyo meeshan waxyaabaha yani dhibaato markay timaado waxyaabaha kasoo muuqan doono qof markii computer la saara. Iyo hadda aniga waa idin tusi doonaa insha Allah waxyaabaha kasoo muuqan doona. Marka xanuunada inta badan meeshaan ama areadan saameeyo waxaa u badan burooyin, sida hadda sida hortiina ku qoran, fiiriya, polypskan oo kale waa sharxi doonaa, fibroidska oo kale, adhesionska oo kale. Yani marka mid walbaba gooni ayaan u sharxi doonaa. Marka burooyinkan hadda oo polypska iyo fibroidka labadan ma ahan wax oo yani cancer ah, laakiin waa burooyin iska caadi ah oo yani benign tumors ah oo non cancerous waa, macnaha cancer ma ahan. Marka maanta waxaan sharxeynaa middan koowaad oo ah polypska ayaa sharxeynaa. Polypskan marka yacni waxa uu yahay, wax sababo, calaamadaha gaarka lagu garto iyo sida lagu ogaado ayaan isla fiirin doonaa. Laakiin labadan kale cashirkeena kan xiga ayaan ku sharxi doonaa, balse maanta cashirkeena polypska ayaan ku sharxeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ila fiiriya. Marka polypska ama uterine polypska wax loo yaqaano yani waa overgrowth oo sameynayo endometrial tissue-gii, oo sidaan sawirka hortiina ka muuqda fiiriyaysaa, ila fahantaan. Yani waxaan hadda yani saa ujeedaan habdhiska taranka ee dumarka waaye, sidaan ayuu u sameysay saa hore usoo sheegnay. Hadda meeshaan waxaan ka muuqdo, waxaan xariiq aan saarayo yani soo laalaada, waxaa la lahaa polyps ayaa la lahaa. Waa overgrowth oo sameynaya ama yani koriime xad dhaafa oo xadka ka baxsan ayuu sameynaya, oo controlka ayuu ka baxaya. Jirka control ayuu leeyahay, wax walba koriimo cayiman ayay leeyihiin. Marka xadkii caadiga ah ayay unugyada halkaas ku yaala ee ka baxayaan. Yani xadka markay ka baxaanna waxaa dhacaya sidaan oo kale, yani inay usoo baxaan. Oo hadda labadan sawir isku fiiriya. Halkan kan yani inta waa uteruskii, wax polyps malaan, saa ujeedaan, waa iska caadi, sax, waa qofka caadiga ah. Marka kanna fiiri, yani waxaan sidaan usoo taagan, sidaan usoo kuusan ayuu yeelanayaa. Marka waa endometrial tissue waaye oo soo sameeyey growth oo yani banaanka saan ugu soo baxay, saa ujeedaan. Marka polypska lagu sheegaya yani qeexitaankiisa waa kaasa, waa in endometrial tissue overgrowth oo sameeyo oo yani koriimaha xadkiis ka baxsan oo sameeyo. Marka qofka ultrasound oo kale marka la saaro computer ayaa la arkaya, waa wax iska weynba inta badan sidaan loo arka. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka su-aasha waxa ay tahay, yaa sababo in yani polypskan ay sameysmaan? Yaa sababo?
Waxa sida saxdaa u sababa ama sababta ka dambeysa lama yaqaano, laakiin waxaa lalahay swinginka ay sameynayaan ama yacni isbedelada ay sameynayaan, yani hormones sida estrogenka wax lamid a, oo marna yacni kacaya marna hoos u dhacaya, ayaa inta badan ka dhalataa ayaa la cilmi baaris lagu sameeya lagu ogaaday. Laakiin waxa sida saxda ah yacni u sababo lama ogo. Haddii la ogaan lahaa, yani waa laga hortagi lahaa. Marka sida saxda ah wax u sababo lama ogo. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Waa maxay calaamadaha lagu garta marka yani polypskan markii yani qofku ay ku sameysmaa? Waa maxay calaamadaha lagu garta? Marka calaamadaha dadka qaar way kasoo muuqdaan, dadka qaarna kama soo muuqdaan. Marka dadka ay calaamadaha kasoo muuqanayaan, waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah yacni menstrual cyclekii ama caadadii ama dhiig gabadha bishiiba hal mar ku dhaco in irregularity uu ku yimaado, oo ah in si sax ah ay gabadha caadada u heli wayso. Waan soo sharaxnay waxa laga wado waa sax iyo waxa yacni aan saxda ahayn, oo markii lagu dhahayo regularity meelaha laga fiiriyo waa soo sheegnay, oo yacni frequencyga oo kale, yacni gabadha in bishiiba laba mar iyo wax ka badan ay caadada isku aragta, ama bishiiba yacni labadii bilba hal mar inay isku aragta, oo caadadii yacni ay noqoto midaan saxsanayn, oo bishiiba hal maraa lagu ogaay ama bishiiba laba mar ayaa isku arkaysaa, ama mararka qaar bishiiba waa la waaynayaa, bishaan dhan caado kuma dhacayso. Marka yacni waxaa lumaya yacni regularity ama joogteyntii yacni dhiigga caadada gabadha bishiiba hal mar ku dhici jiray ayaa qaldamaya, oo yacni waxaan yani dhiigga caadiga, yani sida caadiga lagu ogaay ayuu ka qaldamaya. Yani waqtiguu imaan jiray ma imaanayo. Oo tusaale oo kale, haddii bishiiba yacni hal mar uu kugu dhici jiro oo kale, waxaa laga yaabaa laba mar inuu kugu dhaco, ama bishii oo dhan inaadan helin, labadii bilba hal mar ama yani saddexdii bilba hal mar uu kugu dhacaa laga yaabaa. Marka dhiigga caadada, yacni cyclekii waqtigiisa ayaa qaldamayo. Waa qodob koowaad ee lagu garto yacni ama looga shakinayo qofka in yacni buradan ay ku taalo. Marka waa buro, mana ahan kansar, waa buro caadi ah. Qodobka labaad ee lagu garto waxa uu yahay in gabadha ay isku aragtay dhiig xaddhaaf ah oo xaddiga caadiga ah ka baxsan inay isku aragto. Waa amountiga horey aan usoo sharaxnay, yacni amountiga caadiga ahay, yacni ama xaddigii caadiga ahay in ka baxsan oo dhiig zaa'id ah inuu ku yimaado. Always waxaana maalin saddex mar, afar mar hadaa iska bedeli jirtay, 10 mar, sideed mar inaad iska bedesho, oo laba laab intaa iska bedeli jirta iska bedesho, yacni inaad dareento waayo. Yani saas camal, yani gabadha, yani adi dhakhtar ma fahmi karta, laakiin waa ay dareemaysaa yani in yani dhiig fara badan oo socdo, oo isku mid maaha dhiig yar markuu socdo, dhiig fara badan markuu socdo. Oo tusaale maalintii oo dhan 24 saac haddaa xiran jirta saddex Always, haddii markaan aa xirtay sideed ama sagaal ama 10, oo yacni aad ay u qoydo ama aad yani alwaystaas yani dhiigga usoo buuxsamo, macnaheedu waxay tahay dhiiggaas wuu u badan yahay. Waana calaamad kala oo qofka shaki gelinaysa in uu qabo buradan loo yaqaano polypska. Marka ayadan yani weli ma xaqiijin kartid yani inaa yani qabto, baaritaan ayay u baahan tahay, laakiin waa calaamadaha lagu garto. Ko waxaan dhahnay menstrual irregularity wax loo yaqaan, oo ah in cyclekii sida caadiga oo ku socdo oo iska bedelo. Laba waxa waaye dhiig fara badan, yani gabadh inay isku aragto oo xaddiga caadiga ka baxsan waqtiga caadada. Calaamad saddexaad waxa ay tahay in gabadha labada dhiig inta udhexeeyo ee isku aragta dhiig. Tusaale oo kale, bishaan ayay dhiig ka qubaysatay, kii kale intaan la gaarin inay dhiig yar ee isku aragto oo u dhexeeya labada dhiig. Yani waa iyadana qalad kale oo jira waayo. Tusaale, bishaan yani dhiig waqtiga kugu dhacay, waqtigii kale inta la gaarin bisha kale dhiig yani 2 maalin ama hal maalin soconaya ama waqti kooban soconaya gabadh inay isku aragto waayo. Ayadana waa calaamad kale oo shaki ku gelinaysa in buradan ay jirto. Calaamadda afraad waxa waa infertility, oo ah gabadha inay dhali wayso, ayadoo xaajigeeda la joogo, dhiiggii sida hadda oo yani aan idiin sheegayo oo u qaldan yahay, haddana inay isku aragto yacni in aysan dhalayn oo muddo sanad iyo wax ka badan ama sanadaha xaajigeeda ay wada joogan aysan dhalayn. Marka waxaan kugula talinaynaa, haddii aad tahay gabar yacni ama xaas la qabo, calaamadihii aan soo sheegnin aad isku aragtay, inaad si deg deg ah dhakhtar u aado si baaritaan lagugu sameeyo. Yacni computer ayaa qofka la saara, ultrasound la dhaho. Computer marka la saara waxaa la arkayaa buradan hortiina ka muuqata. Saa ujeedaan, way noocyo badan tahay. Sawirkan kala fiiriya, noocan oo kale inay qortaa dhakhtarka ayaa fahmaya. Laakiin haddaa isku aragto calaamadihii aan soo sheegay, yacni ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan yacni inaad si deg deg dhakhtar ah ula xiriirto si yacni baaritaan loogu sameeyo waxa jira ama xanuunka ku haayo si lagaaga daaweeyo. Marka haddaad si kooban u sheego, calaamad ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan ee xanuunkan yacni uu leeyahay waxa waaye in gabadha ay isku aragta caadadeeda inay qaldan tahay oo irregular ee tahay, oosan yacni sida saxda ahayd waqtiga saxda ay imaanayn, eena imaanayso waqti aan la saadaalinayn. Tusaale, waqti yacni aad saadaalinayn, aad isdhehaysa yani caadadii hore waqti dhow ayaa ka qubaysatay, ayay iska imaanaysaa, oo yani unpredictable ah, yani aan la saadaalin karin yani ayay imaanaysaa. Marka regularity ama joogteynta caadada ayaa qaldamaysa. Waa meeshu Yani meelaha ugu badan ee xanuunkan yani inuu bukaanka haayo ama burada inay ku taalla looga shakiyo waaye. Marka buradan waxaana waxay kasoo baxdaa ama inta badan ay ku samaysmataa uteruska ama riximka ilmagaleenka. Marka labada qayb kale oo fibroidka iyo adhesionska, yani adhesionska buro ma ahan, waa arki doonaa. Fibroidka ayadana buro kale waaye. Marka labadan buro oo yani polypska hadda waa sheegna waxa ay tahay, wax sababa, calaamadaha lagu garto iyo sidii lagu ogaado. Marka daawadana yani waxay ku xiran tahay burada inta ay la eg tahay iyo xaaladeeda. Marka dhakhtarka ayaa go-aan gaaraya oo markaas yani daawada sameynaya ayaa go-aankeeda gaaraya, oo yani baaritaanka sameeya ayaa go-aankeeda gaaraya. Marka labada xanuun kale ama labada dhibaato kale ee la xiriirto uteruska ama riximka ama ilmagaleenka, cashirkana kan xiga ayaan ku sharxi doonaa. Kadib waxaan gudbi doonaa fallopian tubeska ama tubooyinka hortiina ka muuqda iyo caqabadaha iyo cilladaha ku yimaada, ovarieska iyo caqabadaha ku yimaada, iyo waxyaabaha kaloo externalka, macnaha oo intaas ka baxsan oo ayagana keena dhalmo la-aanta. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, insha Allahu tacala. Cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.